Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waa mid ka mid a dhowr xildhibaan oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku matala gabadha nolol iyo geeri lagu waayey ee Ikraan Tahliil Faarax. Balse Xildhibaan Aamino waxay u halgantay si ka duwan xubnaha kale ee labada aqal ku jiray ee ku heybtaa Ikraan. Xildhibaanad Aamino waxay si toosa u wajahday dhinacyada ku eedaysan kiiska Ikraan, si gaar ah Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo. Si aan leexleexad lahayn waxay u sheegtay in adduun iyo aakhiraba kiiska Ikraan wax laga weydiinayo Fahad Yaasiin, madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka. Weli xaaladani dhinacuma dhicin. Kooxda Madaxweyne Farmaajo waxaa u sawiran in haddii Aamine xildhibaan sii ahaato inuusan idlaan doonin kiiska Ikraan, oo xitaa gudaha hay-adaha sharci dejinta laysku qabsan doono. Siday noo xaqiijiyeen ila muhiima, hoggaanka Villa Soomaaliya waxay ku cadaadinayaan Cali Guudlaawe inuu bixiyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Sabab waxay uga dhigayaan in Aamina ka tirsan tahay xisbi mucaarad ah, laakiin doodda saxda ah taas maahan. Qorshooyinka ay miiska u soo saareen Cali Guudlaawe waxaa ka mid ah inuu kursigaasi ka dhigo qoonda rag oo uu ka saaro kootada dumarka. Si gaar ah Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa wakhti badan gelinaya kursigan. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, hogaamiye ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa sidoo kale ka mid ah dadka howshan lagala hadlay. Sida muuqata, xildhibaanadani waxay sababsan kartaa siday ugu istaagtay xaq u raadinta Ikraan Tahliil Faarax, madaxii internetka ee hay-adda NISA, taasoo gurigeeda laga watay 26-kii Juun ee sanadkan. Beesha kursiga iska leh waxay xildhibaanad Aamina u tahay sumadoodii ugu wanaagsaneyd ee samankan, maadaama si aan dan iyo cabsi lahayn ay u wajahday cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Xubno ka mid ah reerka kursigaasi iska leh oo aan la hadalna waxay sheegeen inay 100% ka tahay inay xildhibaanad Aamino soo celiyaan haddii aan kursigooda loo boobin, si la mid ah sidii dhowaan ka dhacday gobollada qaar. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo ka mid ah madaxda maamulada ee inta badan sida habboon wax u xeeriya, ayaa la eegayaa siduu u wajaho kursiga gabadhan la rabo in loo beegsado siday uga hadashay kiiska Ikraan. Dadka ka soo jeeda Hirshabeelle ee siyaasadda Cali Guudlaawe isha ku haya qaarkood waxay leeyihiin Cali kursigan waxaa dul saaran sumcaddiisa hogaamineed, maadaama ay shaac tahay cadaadiska lagu saarayo inuu xildhibaanad Aamino dhaafiyo kursiga si ay Farmaajo ee Fahad uga argoostaan. Baraaruga bulshada iyo midka reerkaasi dhexdiisa ah ayaa xooggan, balse lama yaqaano waxa ay u goyn karaan xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Cali Guudlaawe dadka shakhsiyan u yaqaana waxay ku tilmaamaan nin aad wax u xeeriya oo xaaladaha qaar akhrin kara, laakiin abaal sheegashada kooxda Farmaajo ee ah inay iyagu sabab u ahaayeen inuu noqdo hogaamiyaha Hirshabeelle waa culays aan laga dhuuman karin. Hirshabeelle weli ma bilaabin doorashada golaha shacabka. Cali Guudlaawe waxa uu maalmahan ku jiraa dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo arrimaha magaalada Beledweyne, waxaana la filayaa in haddii uusan xoogaysan buuqa doorashadu in asbuuca soo aadan uu shaaciyo kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka. Meelaha sida weyn loo eegayo ayuu ka mid yahay kursiga ay ku fadhiso xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Maxay kula tahay adiga?